Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hadda siyaasadiisu ay dib u soo labakaclaysay, isagoo helaya taageerayaashii ugu badnaa abid ee iskugu jira siyaasiyiin iyo dad badan oo shacab ah. Guriga uu ka degan yahay magaalada Dooxe ee dalka Qatar oo ay buuxdhaafiyeen dad badan oo siyaasiyiina iyo dad badan oo shacab ah, siyaasiyiin badan oo isaga mucaarad ku ahaan jiray ayaa waxay ka dalbadeen inuu cafiyo, hadda kabacdina isaga ay la shaqaynayaan. Dowlado aad u tiro badan oo la sheegaya inay hadda garab siinayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay ka shaqaynayaan si uu ugu soo bixi lahaa doorashada inagu soo aadan. Fursado badan oo la sheegayo inuu dayacay madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud oo Farmaajo uu ka faa'iidaystay, iyo maamul goboleedyada qaarkood oo hadda la sheegaya inay garab siinayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isbahaysiyaha la samaysanayaan, iyo mucaaradka oo sii xoogeysay fursadaha uu dayacay madaxweynaha talada hayee laba jeer xukunka Soomaaliya qabtay Xasan Sheekh Maxamuud ee Farmaajo uu ka faa'iidaystay ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, saaxiibadaada la wadaag, siina shaargaree barteena YouTube, subscribe saar, kanana mid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada ula socda. Haddii aynu ku bilaabano, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa hadda waxaa siyaasadiisu ay dib usoo labakaclaysay, isagoo helaya taageerayaashii ugu badnaa abid ee uu helo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxaa la sheegayaa hadda inuu helayo taageerayaashii ugu badnaa abid, kaas oo hadda la sheegayo in ay si weyn u garab siinayaan siyaasiyiin isaga mucaarad ku ahaan jiray. Farmaajo ayaa waxaa la sheegayaa hadda in uu si weyn u helaya taageero, iyadoo dad badan oo shacab ah ay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ay sheegeen in ay taageeradii u hayeen ay sii laba jibaareen, oo ay sheegeen hadda in ay isaga doorashada inagu soo aadan ay si weyn u garab siinayaan. Siyaasiyiin badan ayaa waxay booqdeen gurigiisa ku yaala magaalada Dooxe ee dalka Qatar, iyaga oo la sheegay in ay madaxweynaha markiiba raaligelin siiyeen, si weynna mucaarad ay ugu ahaan jireen, waxayna sheegeen inay ku khaldameen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Siyaasiyiintan ayaa waxay shaaca ka qaadeen in ugu horreynba ay si weyn ugu khaldameen oo mucaarad xoogan ay ku noqdeen, waxayna ugu horreynba sheegeen inay raaligelin ka siinayaan, cafisna ay weydiisteen, sida ay sheegeen siyaasiyiintan oo la hadlay warbaahinta. Waxayna sheegeen in hadda kabacdi ay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ay la shaqeynayaan. Siyaasiyiintan waxay shaaca ka qaadeen inay ku khaldameen xilligii madaxweynaha uu ahaa oo si weyn mucaarad ay ugu noqdeen, si weyn ay u garabsiiyeen siyaasiyiintii uu ka mid ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba siyaasiyiin kale oo mucaarad ahaa oo badbaado qaran ah, iyaga oo sheegay inay raaligelin buuxda siinayaan. Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in siyaasadiisii uu wax ka bedelayo, raaligelintaasna uu qaatay, iyada oo la sheegayo in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in uu helayo taageero horle oo marba marka ka dambeysa soo tarasa. Farmaajo ayaa la sheegayaa in hadda siyaasadiisii hore uu wax ka bedelay, kaasoo la sheegaya in dad badan oo karkaarka weydaariyey mucaaradkuna inuu guuleysto ay ka shaqeeyaan. Ayaa la sheegayaa hadda in uu si weyn isku shaandhayn ugu sameeyey xisbigiisa Nabad iyo Nolol, kaasoo la sheegay in hadda dad badan daaqada uu ka turay oo dad yaroo nadiifa oo isaga la shaqeynaya in uu hadda ay garab siinayo si uu ugu guuleysto doorashada inagu soo aadan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in ay garab siinayaan siyaasiyiin aada u tiro badan oo la sheegaya hadda inay mucaarad ku yihiin dowladda jirta ee uu hogaamiya madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowlado badan oo caalamka ayaa la sheegayaa in hadda si weyn ay u garab siinayaan, oo ay kamid yihiin dowladda dalka Qatar iyo dowlado kale oo Carbeed iyo dowlado kale oo reer galbeed, kaasoo la sheegaya inay si weyn u taageersan yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa la sheegay in hadda taageerada ay siinayaan dowladahaasi ay ugu horeeyaan dowladda dalka Qatar oo saldhig u ah iyo dowlado kale, kaasoo la sheegay inay kamid tahay dowladda dalkaasi Itoobiya oo si weyn ay iskugu fiicnaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa wararku ay sheegayaan in dowladahaas ay kamid yihiin dowladda dalka Itoobiya. Waxaa la sheegayaa inay si weyn uga shaqeynayso in Farmaajo uu soo baxayo weliba Qatar, iyadoo la sheegaya in isbahaysiyo xoogan ay samaysteen Qatar iyo weliba Itoobiya oo ay ka shaqeynayaan sidii Farmaajo ugu guuleysan lahaa doorashada inagu soo aadan. Lacaga aad u tiro badan ayay dowladda dalkaasi Qatar ku bixinaysaa si ay si weyn ugu taageeraan oo Farmaajo xukunka ugu soo laabto, iyadoo la sheegaya in dowladda dalkaasi Qatar hadda geed gaaban iyo geed dheer ba ay u fuushay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo hadda ku sugan dalka Qatar in uu xukunka dib ugu soo laabto oo saaxiib dhow la ahaa.
Farmaajo ayaa isagana taliyaashiisa waxay sheegeen in siyaasaddiisa hore wax ka bedelo, kaasoo la sheegayo in hadda uu doonayaan in xisbigiisa Nabadii Nolol uu kala shaandheeyo oo uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Fursado waaweyn ayaa la sheegayaa inuu ka faa'iidaystay Farmaajo oo Xasan Sheekh Maxamuud dayacay, oo ay ka mid yihiin fursadahaasi in uu dad badan oo shacaba guryahoodii laga barakiciyay. Xasan Sheekh fursadaha la sheegay inuu ka faa'iidaystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegayaa in ay ka mid yihiin in dad badan oo shacaba oo dhulalkoodii laga barakiciyey haddana taageeradoodii u wareejiyey dhanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo weliba in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dastuurkii wax ka bedelay, kaasoo la sheegayo in hadda garab weyn ay u heleen siyaasiyiin si weyn uga soo horjeedaya maamul goboleedyada in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan ku raacsanayn in dastuurka wax ka bedelo iyo weliba sida uu hadda u hogaaminayo, iyadoo dadka hadda dhaliila madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegeen in hogaamintiisa wax badan ay ka khaldan yihiin oo ay kamid yihiin in doorashadii maamul goboleedyada inuusan qaban oo uu ka warwareegayo oo doorasho qof iyo cod u qabto, halka siyaasiyiin badan oo ay kamid yihiin maamul goboleedyada iyo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariifna ay doonayaan in doorashada si hore lagu qabto oo teendhadii Afisyoone lagu laabto sida ay sheegayaan. Intaasi kabacdi waxaa la sheegayaa in Farmaajo xisbigiisii Nabadii Nolol uu dib boodhka uga jafay oo qaar ka mid ah maamul goboleedyada uu si weyn u taageersan yihiin isaga, iyadoo la sheegayo in Puntland iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed hadda si weyn u garabsiinayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Dan iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaa la sheegayaa inay hadda garab iyo gaashaanba u yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo taageero badan helaya, iyada oo siyaasiyiin badanna sidoo kale ay ku biirayaan. Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in hadda ay boodhka uu dib uga jafayo, kaasoo la sheegayo in magaalada caasimadda ee Muqdisho xarumo waaweyn uu ka furan doonayo gobolada dalka. Waxaana la sheegayaa in si weyn uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo loogu soo dhaweyn doono magaalada caasimadda ee Muqdisho oo dhowaan uu kusoo wajahan yahay. Sidoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo mucaarad aada u ballaaran ku ah dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud hogaamintiisana dhaliisan ayaa la sheegayaa in isbahaysiyo xoogan uu la samaystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo la sheegaya shir gaar inay qabsan doonaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, sidoo kalena uu ku biiray hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Fursado waaweyn ayaa la sheegayaa inuu dayacay madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah in uusan doorashadii maamul goboleedyada qaban, sidoo kalena dastuurkii wax ka bedelay oo mucaarado xoogan hadda uu wajahayo.
Anigoo ka duulaya baahida hogaamineed ee dalkayga iyo dadkayga ayaan waxaan go'aansaday inaan mar kale isu sharaxo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si aan u sii socodsiinno isbeddelka ka socda dalka. Walaalayaal, dalkeena maanta waxa uu u baahan yahay hoggaan aamin ah oo ilaaliya ammaanada ummadda iyo hantida qaranka, aaminsan kuna shaqeeya qarannimo oo ka fog qabyaaladda iyo qof jeclaysi, danta guud ka hormariya midda gaarka ah, oo heegan u ah howlaha qaranka, aaminsan midnimada dhuleed ee dalkeenna.